Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, subax wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa Hani Channel. Subscribe iyo like iyo share ta channelkan waa xaggiina. Aada iyo aad baan, maasha Allah, tabaaraka Allah, aan ugu mahad celineynaa gabdhaha nagu soo biiray ee aada iyo aada u xiiseynaya mawduucyada aan ka hadalno ee xagga dhaqaalaha, xagga qoysaska, wax walba. Wallaahi bilahi, khayr Allah idin siiya. Aad baad ii dhiirigelisaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta qalbiga fiican ee qaaliga ah, biidni illah. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga, maanta waxaan ka hadlayaa, waxaan la hadlayaa maanta hooyooyinka ama gabdhaha haysta teen ageka, caruurta teen ageka, dhalinyarada teen ageka haysata baan la hadlayaa, hadday wadanka joogaan iyo halkan hadday joogaan labadaba. Teen ageka caruurta waa caruurta maaragtay soo koreysa ee dhalinyarada ilaa iyo 20-ka iyo 18-ka. Ilmuhu 18 hadduu gaadhaba waa ilmo maaragtay. Diinta Islaamkana 15 sano hadduu gaadho ilmuhu waaba ilmo qaangaadhaba oo la rabo in waxyaalo badan laga koriyo, waxyaalo badan, cuntada iyo cabitaanka iyo waxba mid iyo meeshuu seexda midna besa ma aha ilmaha in laga koriyo. Gabadh iyo wiilba marka isku sina isku sibaa maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, loola dhaqmaa. Caruurta teen ageka barbaarintooda innaga inta badan way naga khaldan tahay. Ilmaha markaad barbaariso ee iskoolkiisi iyo wixiisii iyo cuntadiisii iyo koritaankiisii intaa adoo wada ba, haddana waxaa la rabaa meelo badan aad ka dhisto, waxyaalo badan inaad ka dhisto, inaad dhihi karto aan kala qaado qeybta qurbaha iyo wadamadan joogto iyo qeybta Africa joogto. Qeybta Africa joogto waxaa laga dhisi karaa waxyaalo badan oo ilmuhu intuu adiga kula joogo guriga hooyadii uu joogo, hadduuna markaas uuna ehel waxhaysta ka dhalan, ehel waxhaysta hadduu ka dhashay xitaa inay mas-uuliyadda reerka wax laga siiyo ilmahaas oo la yiraahdo haddii bilmatalan ay maaragtay ama tusaale ahaan oo reerku leeyahay wax meelo lagu ganacsado oo kale, meelo laga ganacsado oo kale, hadday reerku baabuur leeyihiin oo kale, meel wax soo saarkooda, cuntadooda leh hadday jirto, inuu isaga ilmihii mas-uuliyad la saaro oo loo sheego inuu maalinka nooca iyo nooca oo isagu uu meesha gadahayo oo isagu wax qabanhayo oo uu aadahayo oo reerka biilkiisa maalinka asaga laga rabo, oo hadday wax walba oo maaragtay reerku mas-uul waa in la saaro ilmaha. Mas-uuliyad waa inuu maaragtay caruurta dhalinyarada ah. Dee waad garanaysaan, gabadh walba oo Soomaaliya horta iyadooba 18 ba gaadhin baaba la guursadaa, ilmo dhashaa, mas-uul ay qaadaa weyn. Marka dad aqli la weeye caruurta Soomaalida markay intaa leeyihiin 18 sano iyo wixii ka koreeya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ilmahaada aqliga ka dhis oo niyadda ka dhis oo siduu wax u qabsan lahaa. Waxaad arkaysaa caruur wax soo baratay oo lagu leeyahay jaamacaday soo dhigteen, guryihii hooyadood weli fadhiya oo dib reerkii ugu soo noqon haya oo sariirtii jiifa oo cuntadii hooyadii u geenayso. Waxaas maxaa kalifay? Waxaa kalifay ilmaha waxaa la yiri waxbaro, wax aqriso, wax cunto cun, cab, iska bax, laakiin weli noloshiisa siduu ula tacaali lahaa iyo siduu isagu wax soo saar usoo yeeli lahaa oo reerka mas-uuliyad uu u qaadi lahaa. Hadduu ilmahan uu barto, ilmahan haddii la baro waxa reerka uu maaragtay qabsanaya dhinac looga dhiibo, jikada iyo wixii maaragtay keliya ma aha, taana waa loo baahan yahay, laakiin waxa weyn ee nolosha ilmaha dhisaysa waxaa weeye reerkan wixii soo gala iyo wixii ka baxa iyo waxoo dhan ilmihii lasi loo sheego oo la dhaho adiguna qeybtaada hada haye. Haddii reerka ay waxba haysanin oo reer maanta ay ilmahaas wax soo saarka ama wax soo gad intii la dhaho, wararo dukaankas kasoo shaqee ama waxan kasoo shaqee ama meeshii meheradahayd aad aan la dhahayn, isaga in loo diro inuu wax soo qabto, inuu si uu reerkaas isaga loo baro inuu hadhow mas-uuliyad qaadi karo. Ora suuqa gal, ora shaqo yara raadso, inta iskoolka maaragtay waxaysanta kac, hooyo macaanow sidaas soo samey, adiga kuu fiican tahay, bal orod horta isku day inaad wax uun soo qaban karta, kac isku day inaad tiraahdaa lagaaga baahan yahay. Walba orod, war orod, war orod. Waxaad arkaysaa dadkan Eshiyaanka, Carabta oo kale, dhalinyaro yaryar oo waxaad arkaysaa meelaha la fadhiya wax lagu gado, qudaarta oo kale, waxyaala cabitaanko la shishiiday oo kale, macmacaanko kale. Aabihii isagabaa ilmihiis ag fadhiya, iskara fadhiya isagooba yar oo waxaa lagu bilaabahaya wiilka iyo gabadhba, iyagoo yaryarba caruurta lagu bilaabay inay wax gadaan, inay wax la soo baxaan, inay wax soo saar yeeshaan, inay dhaqaalaha qoyska ay qeyb ka noqdaan. Meesha ilmihii Soomaaliyeed sida loo leeyahay ilmo yar baa tahay, kaale jikadii cunto diyaar u ah, wax wado diyaar u ah, wax walba wada diyaar ah, dharkii hadduu doono diyaar u ah loo dhaqay. Waxaasoo dhan adduunyada kama wax ka jira ma aha, wax ka jira. Ilmihii wuxuu rabaa weligii yaalihii wax isku wada dul saaran, wax walba oo dhaba, wax walba oo dhaga wuxuu rabo. Hadduu casariye rabo lacagtii dhab lagu siinaya, hadduu wax walba raba dhab lagu siinay, waxbaba mas-uul sidii unbuu ku tegay. Ha ka yaabin marka ilmaha inuu noqdo ilmo tayale, ilmo reerkiisa ku filaada, ilmo ehelkiisa ku filaada, ilmo adiga xataa kusoo tabcay xitaa wax kugu soo celiya ma noqon doono.
Marka wax kusoo celinta haba timaadee, ilmuhu inuu isagu wax qabsado oo marka hore, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasoo kale loo soo dhiso. Wallahi markaad aragto dadkaasaan ana fiirsadaa waxyaalaha ay qabsadaan, Eshiyaanka oo kaleeto, dadkan Carabta, dadkan waa dad iyagoo yaryar baa lagu soo wada tarbiyeynaya inuu ilmaha cuntada meelaha laga kariyo oo kale, aabihii buu garab taagan yahay ilmihii, hooyadii bay gabadhii hadday wax shaqeynaysa xitaa garab taagan tahay. Meelaha oday waxaad arkaysaa 60 jir oo meelaha qudaarta lagu gado, babayga iyo wixii oo dhan iyo qudaartii waxayn oo gaday oo waxyaala yar malaygii bay gadhayaano. Nimanka Soomaaliyeed intay meelaha taagtaagan yihiin maantoo dhan, bulsho waxaan nahay dee marka horeba lagu soo korinin inay iyaga naftooda wax reerka wax soo geliyaan ama lasoo tababarayba. Dad aan wada tababarnayn baa isku imaan hadhow, markaas hadhowto meel ay wax ka bilaabaanba garan mahayaan, dhaqaalihii eber. Markaasaan waxaan wada taaganahay eber eber. Marka taa waa halkaa, waa kii Africa wey. Ilmaha halkan joogo ee joogo qurbaha, ilma aan wax soo gelin way yar tahay. Iskooladaa wax lagu siiyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmahaada waa inaad barto inuu wax save garaysan karo, inuu reerka wax kusoo dari karo, ama ha yaraato ama ha badnaato. Ilaahayow may wax yar, $10 mo $5 may noqoto, wuxuu ku xisaabtamo bisha waa inaad ilmaha ka qaado, qasab weeye. Sababtoo ah hooyo fiican matiid ilmahaada haddaad bari weydo inuu wax bixin karo oo waxbixinta aad barto. Mas-uuliyaday kow ka tahay inaad ilmaha aad dhahdo: "Hooye, reerka wax kusoo dar. Hooye, maanta caana soo gad." Waa inaad bisha maaragtay wiigan adiga weye, adiga weye. Waxay bil walbana aad ka qaaddo wax yar oo asagana wax yeelaynin. Kollaba maantoo dhan wax qashina lagu gaday, wuxuu isagu save garaysto oo isaga naftiisa ku anfaco. Ilmaha markaa aan waxba soo gelaynin, taas lagama hadlayo. Ilmaha si kaleeto oo waxaa jirta wax loo bari karo, isagana wax loo siin karo oo una meelaha kale wax oga fiirfiirinin oona una lagaaga kaxaysanin oo isaga gacantiisa ayna marnaanin oo wuxuu ilmaha saaxiibkiisa uu gadanayo una waayin. Ilmaha adig isaga gacantaada ku jiraan ka hadlaya, yaad u samayn kartaa, isagana hadhowto uunan ilmo maalayacni u noqonin. Kan laakiin wax soo galaan, waxaad ku qasban tahay inaad tirahda dhaqaalaha reerka kow baad ka tahay maanta bishan, waa inaad waxaad ku qornaato, waa inaad sidaa yeesho. Hooyo macaanow, kac iskoolka markaa intaad casarkii oo kale raadsan meel yar oo aad kasoo shaqaysa 2 saacadood. Isagana wuu isku dabari, ilmo ad adag oo wax qabsadayna wuu noqon, noloshiisa wuu maarayni, maasha Allah tabaaraka Allah, qof wax soo saar lana wuu noqoni. Marka waalidow, fadhiga ha laga kaco, ciyaar ciyaarta ha la iska daayo, ilmaha dhaqaalaha ha la baro, caruurta ha la baro siday iyagu isku anfici lahaayeen, siday wax u qabsan lahaayeen. Ilmaha markaad aas-aaska kasoo bartood gurigiisa kusoo barto inuu wax bixiyo, sadaqada xitaa caruurta bara markay yaryar yihiin, ilmaha sadaqada bara. Hooyo, bishan waxa kusoo galo sadaqa loo baahan yahay, sadaqada asaga anfici. Marka waalidiinow, insha Allahu tacaala, hooyada qiimaha badan waa hooyada ilmaheeda ku tababar.